Waxaan xilliyo kala duwan iyo marar badan maqalnaa cilmi baarisyo iyo iktishaaf cusub oo daaha laga qaaday, kuwaasoo ta'kiidinaya oo muujinaya saxiixnimada Qur'aanka Kariimka ah iyo riwaayadaha Islaamiga ah. Arrintaasna ma ahan mid nagu cusub. Arrimaha sida aadka ah indhaha caalamka u soo jiitay oo aad loogu mashquulayna waxaa ka mid ahaa doontii Nebi Nuux calayhi salaam. Waxay koox cilmi-baariyaal ah u baxeen in ay soo raadiyaan doontan aadka u layaabka badan, taasoo dusheeda ku qaaday dhammaan xayawaanada iyo intaas oo dad ah. Balse maxay noqotay natiijada baaritaankaas? Ma dhabba in ay jirto ilaa iyo xilligan? Xaggeese laga helayaa? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan waxyaabihii ku saabsanaa qisadan aadka u xiisaha badan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam qowmkiisa iimaanka ugu yeerayay 950 sano. Markii uu ka quustay hanuunintooda, ayuu Nebi Nuux calayhi salaam rabbigiisa ka baryay inuu qowmkiisa ku soo dejiyo cadaabkiisa oo uusan hal qof oo iyaga ka mid ah ooga tagin dhulka. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux ku amray inuu samaysto doon aad u weyn, taasoo samaynteedu ay qaadatay 10 sano. Waxaa kaloo la sheegaa in samaynteedu ay socotay 80 sano, oo xitaa Nebi Nuux geedaha intuu beero uu sugi jiray ilaa ay ka waaweynaadaan, kadibna geedahaas alwaaxyadooda ayuu u isticmaali jiray dhismaha doontan aadka u weyninka badan. Wuxuu Nebi Nuux calayhi salaam ahaa farsamo yaqaan aad u caqli badan, waxaana doontaas dhismaheeda ugu kaalmeeyey tiro aad u yar oo ka mid ahaa kuwii rumeeyey, halka qoomka intooda kale intay agtiisa soo maraan ay ku jeesjeesi jireen oo ay ku maadaysan jireen oo ay ku odhan jireen, ma wuxuu doon ku samaynayaa dhul qallalan oo aanan biyo lahayn? Waxay doontaani ahayd mid ka kooban saddex qaybood oo kala ahaa qayb sare iyo qayb dhexe iyo qayb hoose. Qayb walbana waxay lahayd daaqado yaryar. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qowmkiisa u soo diray daadad aad u ballaaran oo ay ku wada halaagsameen dhammaan wixii arlada ku sugnaa, markii laga reebo intii Nebi Nuux la raacday doontan aadka u weyn. Kadib markii dhowr maalmood ay biyuhu wada buuxiyeen dhulka, ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dhulka ku amray inuu nuugo biyaha. Markaas bay biyihii duufaanta si tartiib tartiib ah u yaraadeen ilaa ay ka wada qarsameen dhammaantooda. Waxayna doontii iyadoo ay ku jireen intii rumaysay Nebi Nuux calayhi salaam iyo dhammaan makhluuqaadka oo laga soo qaatay lab iyo dhadig ku degtay mid ka mid ah buuraha dhaadheer dusheeda, buurtaasoo lagu magacaabi jiray Juudiyi. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlicii wagiida almaa'u waqudiya alamru wastawat cala aljuudiy. Kadib markii la halaagay qowmu Nuux, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dhulka ku yidhi: dhul yahow cab biyahaaga, cir yahow adiguna jooji roobkan. Kadibna biyihii ayaa nuqsaameen oo yaraadeen ilaa ay ka wada dhammaadeen. Alle amarkiisana waa uu fulay oo waa la halaagay Nebi Nuux qoomkiisa, waxayna doontii ku degtay buur loo yaqaano Juudiyi dusheeda. Balse xaggee bay maanta ku taallaa buurtaas? Ma dhabba in la helayo doontii Nebi Nuux calayhi salaam oo weli sideedii ay tahay? Waxaa la sheegaa in Juudiyi ay ahayd buur ku taalla Turkiga, gaar ahaana ku taalla koonfur bari ee waddanka Turkiga, meel u dhow xuduudda Turkiga uu la wadaago waddamada Ciraaq iyo Suuriya.
Waxaana buurtan lagu tiriyaa in ay tahay mid ka mid ah buuraha ugu dhaadheer waddanka Turkiga. Waxaana buurtaas maanta loo yaqaanaa Buurta Araaraat. Dherarkeeduna wuxuu oogada badda ka sarreeyaa in ka badan 5000 oo mitir. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah noogu sheegay inuu doontan u dhaafay ummadihii ka dambeeyey qowmu Nuux si ay ugu noqoto daliil iyo cibro qaadasho. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur tajrii biacyuninaa jazaa'an liman kaana kufir walaqad taraknaaha aayatan fahal min muddakir. Qowlka Eebe ee ahaa walaqad taraknaaha aayatan fahal min muddakir waxay culimmadu ku fasireen laba tafsiir oo kala duwan. Qaar ka mid ah culimmada waxay dhaheen doontu waxay sii jirtay dhowr qarni oo ka dambeeyey geeridii Nebi Nuux calayhi salaam, ilaa ay ka arkeen jiilashii ka dambeeyey, kadibna waa ay burburtay wayna qarsantay. Sidoo kale culimmada waxaa ka mid ah kuwo yidhi doontu waa ay jirtaa ilaa iyo xilligan, iyadoo aayad iyo daliil u ah awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo mucjisooyinkiisa, balse waxaa buurta Araaraat agteeda ku qariyey oo duugay barafka. Ama way jirtaayo Alle ayaa xikmaddiisa iyo doonistiisa uga qariyey dadka indhahooda. Waxaa jirta warbixinno dhowr ah oo tilmaamaysa in waaxda dayax-gacmeedyada ee waddanka Maraykanka ay muddo dheer hayeen sawir ay ka qaadeen doontaas, balse sababtay doontoba ha ahaatee ma doonayaan in ay dadka u soo bandhigaan. Waxaa la sheegaa in sannadkii 1995-tii mid ka mid ah dayax-gacmeedyada Maraykanka uu sawir ka qaaday buurta Araaraat, halkaasoo ay kaamiradu qaaday sawir waadax ah, sawirkaasoo loo ictibaaray in uu yahay sawirka doontii Nebi Nuux calayhi salaam. Balse intaas kadib wararkaas dhammaantooda waxay noqdeen kuwo aanan aad loogu kalsoonaan karin. Sidoo kale sannadkii 1959-kii waxay laba halyay oo Maraykan ah bariga waddanka Turkiga ku iktishaafeen aathaar loo malaynayay in ay yihiin doontii Nebi Nuux calayhi salaam, kuwaasoo baaritaankaas ku sameeyey kadib markii mid ka mid ah beeralaydii halkaas beero ku lahayd uu sheegay in uu arkay shay qariib ah, kaasoo bidhaantiisu ay soo muuqatay kadib markii halkaas dhulgariir uu ka dhacay. Balse xilligaasna ma jirin calaamad gaar ah oo xoojinaysay ama caddaynaysay in la helay doontii weyneed ee Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.